Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay sharciyo ee baarlamaanka labadiisa aqal maanta siyaabo kala duwan u kala ansixiyeen. Warbixin ayaan ka diyaarinay.
Sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Quorumkeena waa isla sidii, aamus ma jiro, diiddo ma jirto, 133 kulli waa ogol, saasaad ansax ku yahay ayadoo.
Inta rabta in la ansixiyo gacanta ha taagaan. Waxaa lasoo tiriyo.
Waa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare, labada aqal ee baarlamaanka maanta hindis sharciyeedyadii ansixiyeen oo madaxweynaha saxiixay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa, isla markaasina halkan ka daawan doontaa faahfaahin kasoo baxeyso qarax ka dhacay Beledweyne, khasaarihii ka dhashay qaraxaasi, halkuu ka dhacay, muxuu yahay bartilmaameedkaas. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qeybna waxaa ka ah maalinta haweenka adduunka oo Soomaaliya laga xusay, wasiiro iyo sidoo kale haween iyo sidoo kale madax kala duwan ayaa ka qayb gashay oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka mid yahay khudbadihii laga jeediyey.
Haweenka culummada halkan ku sugan iyo guddiga culummada iyo dowlad goboleedyada ay bulshada qaybeeda kala duwan ay ugu horeeyaan bulshada rayidka, afartii xeer ee aan warqaddii commitment.
Maalinkay hooyaday dhimatay.
Wasaaraha Soomaaliya Xamsane oo la ilmeeyey weyneynta iyo qiimaha leedahay hooyada oo munaasabadii ka qayb galayay, warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Halkan ayaa idinga soo tabin doonaa isla markaasina qaabkii u dhacday. Warbixinada kalena waxaa ka mid ah
Oo hortabin u leh amniga dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka federaalka intaba. Run ahaantii, mudane madaxweyne, waxaan shaki ku jirin in ciidanka booliiska sanadadii lasoo dhaafay.
Kismaayona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada iyo maamulka Jubbaland madaxweynaheeda oo shir uga furmay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay maxaa looga hadlay shirkaasi, iyadoo dhammaystiran waa idiin faahfaahin doonaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigoo Muslim Maxamed Cali aan kaaga soo dibin doona barteena YouTube-ka ee
Iyo.
Haddii aanu ku bilaabno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu meel mariyey hindisa sharciyeedyo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta labadiisa aqal soo kala gudbiyeen islamarkaasina soo ansixiyeen. Madaxweynahana wuxuu saxiixay soo gudbintaasi islamarkaasina loo soo gudbiyey hindisa sharciyeedyadaasi, isagoona sheegay inay hortabin u tahay hanaanka dowladnimo, islamarkaasina shaacinta ka hor lasii saxiixay. Waana saddex hindisa sharciyeed islamarkaasina ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal kala ansixiyeen in muddaan ay ka doodeen.
Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeya dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aad iyo aad u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo la soo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan qaarkiis, oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aad iyo aad muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa ka mid ah isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma.
Maanta xaafadda Xaawataaga ee degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, maamulka Hirshabelle, waxaa ka dhacay qarax miino oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xaafadda Xaawataako qaraxaasi ee Beledweyne ka dhacay ayaa waxaa la ka dhacay meel maqaayada oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi Iyo sidoo kale kuwa kale ee macawiisleyda deegaanka ee Shabaabka dhibaatada ba'an u geystay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo shan dhaawac goobo caafimaad la geeyey, walow halkaasi faahfaahin dhimashada iyo sidoo kale xogta buuxda amniga ee la xiriirto qaraxaasi ee ciidamada ammaanka aysan wax wara ka soo saarin. Balse qaraxyada noocan oo kale ah ee Beledweyne ka dhacay dhowr jeer waxaa hore u sheegtay maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ee gobolkooda sii dhacay ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana xaaladda iminka caawa ay tahay mid degan, walow ciidamada ammaanka halkaasi dhaqdhaqaaqyo baaritaana la xiriiro ay ka sameynayaan. Dadka dhaawacyada qabo ayaa qaarkood isbitaalada la geeyey. Dadka deegaanka waxay noo sheegay inay xaaladooda tahay mid aada u sarreyso, islamarkaasina ay liidato, ee macquul tahay in laga soo qaado Beledweyne islamarkaasina loo soo weeciyo dhanka iyo Muqdisho si loogu baxnaaniyo. Beledweyne dhowr jeer qaraxyo ayaa ka dhacay oo shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiinba waxyeelo ay kasoo gaartay, mas-uuliyadoodana waxaa sheegtay kooxaha khawaarijta arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Baarlamaanada labadiisa aqal ee dowladda Soomaaliya, aqalka golaha shacabka iyo kan sare, ayaa maanta meel mariyay hindise sharciyeedyo in muddaa dooda ugu tiilay. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xeerka la dagaalanka argagixisada, iyadoona mudanayaasha baarlamaanka cod aqlabiyada ku meelmariyeen. Waxaana kulankaasi guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu sheegay xeerka inay muhiimad gaar u leedahay dowladda Soomaaliya, maadaama dagaal xoogan ay kula jirto kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina ee argagixisada ah. Waa kan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlayo arrintaasi islamarkaasina sida loo ansixiyey.
Sida leeyahay waa la isweydiiyey, xaqiiqdii si fiican ay u soo qoreen. Waxay caddeeyeen inuu yahay argagixisada la sheegaya inay tahay ururada maanta caalamka dhibaatada ku hayo, oo sida maaragtay Al-Shabaab annagana la dagaalsan, Alqaacida, Daacish iyo wixii fikraddaas ummadda ku helaagayo inay yihiin argagixisa. Saasaa loo caddeeyey. Shakhsi siyaasad kale ka hadlaayo ama mas'alo kale ka buuqsan ma aha argagixisada, waa la caddeeyey. Xildhibaano badanaa runtii codsaday point of order codsaday, waa u jeeday. Marka maadaama sharcigan muddo badan la soo waday, munaaqasho badan laga sameeyey, wixii ishkaalka ku jiray la caddeeyey, waad ogtihiin baarlamaankeena waktigii gebagebuu jooga, waktiga fasaxa la gali lahaana waa dhow yahay. Marka anigu waxaan rabnaa shuruucda muhiimka dhan horta inay maaragtay aan gudbino, annaga oo maaragtay ujeeddadeeda dhan tahay. Sharciga sidiisaba marka la samaynayo waxaa la fiirinayaa maxaa dan ugu jira dalka iyo dadka ayaa la fiiriyaa. Sharcigan waa ogtihiin xasaasiyadda ugu weyn ee maanta dhibaatada Soomaaliya haysata, yacni wixii lagu daaweyn lahaa.
Dhinaca kalena, marka laga soo tago golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya meelmarintiisa, ayaa dhanka kalena aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay meel mariyeen laba hindis sharciyeed oo kale ah kan maahiyadda kheyraadka dhulka hoostiisa ku jira ee Soomaaliya iyo kan kale ee socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaana dhammaantooda in muddo ah ay soo mareen akhrinadii kala duwaneed, iyadoona maanta cod aqlabiyada ay ku siiyeen. Hindis sharciyadani ayaa waxaa soo kala gudbiyey wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Baarlamaanka doodiisa ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen labadoodaba mid dardar ku socotay. Dunida waxaa looga dabaaldegay maanta maalinta loo asteeyay maalinta haweenka adduunka, iyadoona maanta munaasabad arrintaasi lagu xusaayay ee ka dhacday magaalada Muqdisho eena soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galeen xubno mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo islamarkaasina ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta haweenka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi ee khudbado kala duwan ay kasoo jeediyeen iyo ahmiyadda ay leedahay iyo doorkay haweenka ku leeyihiin. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Oo ka kooban dhammaan hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, taasoo lagu aasaasayay xeerar. Anigoo mahadcelinayo haweenka culummada halkan ku sugan iyo
Goobta munaasabadda intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey islamarkaasina kasoo qayb gashay Caashe Xaaji Cilmi, islamarkaasina ka jeedisay hadal yaroo kooban, waxayna tiri sida tan.
Waxay u keentay dowladnimo, in dowladdu dhisanto oo dowladnimo la sameeyo annagaa ka shaqaynay.
Intaasi kadib iyaduna qeybo kala duwan ay halkaasi ay ka hadleen oo islamarkaasina haweenka iyo sidoo kale siyaasiyiintii goobjooga ka ahayd ka hadashay. Iyadoona ugu dambeyntii gunaanadkii uu soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaasi muhiimadda ay leedahay hooyada Soomaaliyeed ee ka hadlayo ayuu la imeeyey, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay ii leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay.
Taliyaha ciidanka bariiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firib ayaa Kismaayo asiga iyo saraakiil ciidan booliis ee ka kala socda maamul goboleedyada, wasaaradda arrimaha amniga iyo maamulka Jubbaland kaga furmay, islamarkaasina shirkaasi uu yahay mid looga hadlayo sidii looga shaqayn lahaa ammaanka deegaanada kala duwan ee khawaarijta gacantooda looga bixi lahaa, islamarkaasina wada shaqeyn kan federaalka iyo sidoo kale kan heer dowlad goboleed boliiska Soomaaliyeed u yeelan lahaa.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa sharaf weyna inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee aynu kaga hadlayno qodobo badan oo muhiim oo hortabin u leh amniga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka federaalka intaba. Ahaantii mudane madaxweyne, waxaan shaki ku jirin in ciidanka booliiska sanadadii lasoo dhaafay.
Qodobadii iyo markale sidaas iyo nabadgeliyo.